Barakacayaasha degan kaamamka Balanbale iyo Waraabe oo ka tirsan guud ahaan kaamamka ku yaala magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa maanta la gaarsiiyey booyado biyo ah oo ku deeqay Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka, oo shan booyadood u ballan qaaday inuu gaarsiinayo dadka barakacayaasha ah oo xaaladda biyo-yarida deegaanka ka jirta aada u saameysay. Maxamed Maadkeer oo wakiil ka ahaa xildhibaanka ayaa sheegay in labo ka mid ah shanta booyadood oo xildhibaanka bixiyey maanta ay gaarsiiyeen kaamamka barakacayaasha biyo la-aanta bahsan aadka uga cabanayay.
Kaamka Balanbaali bii ka shubahayna geeka bilaawni shan booyadoodu lamaada berina sii wadahayan haddii Ilaahay idma. Cabdullaahi eedin yalla bahi, Cabdullaahi Balaag yalla bahi, meeli hakula bahi. Ilaahay weynahay waxay tahay isuun bii bari aadan kuweela sadaqalan kuweela may biijeyni kaamka Waraabala dad muhsiniin ah la bahi inti hala bati Ilaahay sadaqii bari aadan kuweela meel lanka oomanyi lanka baahanyi ya jeyni kaamka Waraabali jeyni shan booyideeda hayan lama geeka habuyni haankalan hadhamatiraan hoob Ilaahay er.
Qaar ka mid a qoysaska barakacayaasha ee biyaha la gaarsiiyey ayaa xildhibaanka uga mahad celiyey.
Kaamka Waraabaalaan joognaa, booyada noola keenay waa u baahneen oonaan nahay. Ilaahay roob ha noo keeno, abaarta Ilaahay ha naga bixiyo. Inta booyada noo keentayna iyo dadkii noo soo qalqaalina ajar iyo xasanaad Allah ha ka siiyo.
Biina ninsheeni, maasha Allah, bii ma'aangeena ninsheeni anti ha dhiibti Ilaahay barakaay yoona sadaqa baryaad allenka weel unun eedi eedaan oomanayni lanki hanu waraabi an do'ayni hatan markale iyo marsadahad hanu waraabiyo fadaan.
Koraa wali rooga booyada biyo ninshaanta argahayna markii ninshaan karadinaad ala xusay haddana biyo ninshiinta leefadaana Ilaahay ajar xasanaad ku sheeray.
Waqtiga oo eedan oomanayna baahanayna mahadsantiin lankiiseen eedan mahadsanin eed eedan mahadsanin.
Hilankaa dhiibid Ilaahay sadaqa bari aadan kaweela anoo oonka hergelaan hatana geeg hata saadan 9 saa mudan 10 saa waan biyana ninshaan lankaa dhiibidin sadaqa bari aadan lanka weel bedeshi walkeerga beli kubati allan geli. Ilaahay mahadle hanuunga gaboobna Ilaahay roobkan roob haninka dar Ilaahay wiinow lankaa dhiibidin sadaqa bari aadan ka weel.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.